Madaxweynaha Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore ayaa shaqada ka celiyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi, iyadoo ay sii kordhayaan qalalaasaha dhanka amniga ah oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Xafiiska madaxtooyada dalkaasi ayaa sheegay in madaxweynuhu uu warqad iscasilaada ka helay ra-iisul wasaare Christian, sida ay ku warantay xogayaha guud ee dowladda Stephen Wesley oo la hadlay warbaahinta dalka Burkina Faso. Xilka qaadista ra-iisul wasaaraha ayaa imaaneysa xilli ay jiraan isku shaandhayn lagu sameeyey hogaanka ciidanka dalkan oo kamid a kuwa ugu saboolsan galbeedka Afrika ayaa waxaa haatan tan iyo sanadkii 2016-kii hareeyay weeraro ay qaadeen kooxaha xiriirka la leh Alqaacida iyo ISIL, kuwaasoo ay ku dhinteen 2000 oo qof islamarkaana ay ku barakaceen dad ka badan 1 milyan. Dibadbaxyo lagu diidan yahay dowladda ayaa ka socda wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda kadib bishii hore markii kooxo hubeysan ay dileen 49 ruux oo isugu jiray ciidan iyo dad rayida.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.